Maaragtay?
Saa ii jeceshahaya?
Ha.
Qof ii jecel haa, waa arkay.
Laakiin hadda ma wada joogtaa mise waa kala tagteen?
Alayoy, maxaa dhahday? Hadda ma wada joogtaa mise waa kala tagteena?
Ha.
Soomaaliya ma kala tagno. Hadda fiiri horta, hal mid aan ku weydiinaa. An nin midhin mugtahay saa kuu jecela, qof kuu jecel ma aragta bisay dhahday. Hadda ma wada joogtaa mise waa kala tagteen? Maxay tahay? Nin miya shikada? Nin miya?
War kuwaan waxay soo qoraan shumi, soo qoraan shumi. War gabadha ma shumi markaa guursadaan shuminayay ee oo og tahay beerkii sanbabkaad ku taallaa. Hadda xidhiiso muxibada kalgacalkiyo mooshadan ma seexda habeenkii. Abaartii ma hargalo adaan kugu riyoodahay samadan dursado.
Waa kugu riyoodayo kulaha. Weligaa miya riyootay?
Ha, xalay.
Aniga been sheegin kale.
Runtaa.
Weligaa miya riyootay?
Ha, habeenkaas wax ku riyooday adoo lacag iga xadday.
Maxaa kaa xaday?
May wax dadkan mataqaan saqajaamiin waa dhow, waxa si kale oo fasirnaya agabka dheh.
Amarkaagaa jiro. Waxaa su'aal ku weydiinaya: jecelkaaga kuugu horeeyey ma guursatay? Hadaa been sheegtid naana inta ka caddeynaayo.
Waa ogtahay waxaas hadda kahor ka wada hadalnay.
Ka jawaab su-aashaas.
Hadda kahor ka wada hadalnay.
Su-aalahaas weydiinuna saaxiib. Hadda waxaad ii weydiinaysaa ujeeday jecelkaa kuugu horeeyey yah.
Way dhimatay.
Beenta dhaafe, anaa ka jawaabayo. Okay, su-aashaas oo Jabra uu kala dhuumanayo. Hadda ka hor Jabro gabar isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen ma sheegay?
Sheeg.
Jabro gabar isjeclaayeen. Wuxuu ku noolaan jiray Jabro Etoobiya. Goodaha wiil yar uu ahaa oo iska dhalinyara oo meelaha iska warwareegayo oo halkiis habeen habeenadii isbuuci mid kamid iska soo heesaayo, lacagtiisa soo dhacdo iska qaadanayeen. Way isjeclaayeen. Markii gabadhii way imaaday. Markay imaaday gabadhan jikili jikiliyaa rabaa ay dhahday. Haddaa warkan ka dhadhuumatay war kala sheega haddana.
May.
Sheeg.
May.
Ee ku diiday saas. Okay, waayo warkaas halka ku egyahay. Adii weydii su-aal. Wallahi bilahi tala warkaada sheegaya been maa, run waay. Gabadhii way laabatay, waa isdagaaleen, wuu furay jecel dartiis. Wuxuu kasoo cararay meeshaas Addis Ababa, wuxuu imaaday Kenya. Lifekani waxaanu la qabsaday, wuu isku maaweeliyaa jecel waxaa ahaan jiray. Haddana anuu isii bartay, haddana agtiis wuu nacay, haddana uu jecel yahay.
Horta taas waa kuu sheegay, maogtahay, just qof noloshiisa wuxuu samir inuu kula wadaagay maaha. Way jirta gabadhaas, wallaahi Addis Ababa ahayd, Ethiopian darteeda ugu soo tegay, xasuus waaliya walaheed, laakiin hadda loo
Been ma sheegto ani waay, wallahi bilahi talaa been mani sheegay.
Hadda loo she's going in front of me.
Ani su-aal, ani hal mar aniga weligay yaaliya hal mar oo jecel galay.
Yeah, haye.
Waagii ani aayaraa hortare ma shukaysan jirin ani.
Haye.
90-ka waa iska wareegi jiray, micnaha iskuul mar fursad ma heli jirinbo. Fiiriya, subaxii iskuula dhiganaa 6 saac, waxaa ka imaanaa 5 saacad iyo 40, adi 6 saac iskale waa ka imaanaa. Xataa fiiriya, dharka miska siibi jirin, buug boorsada waa tuuri jiray, waxaa kala tuuri jiray goonada waa siibi jiray, fanaanadii, surwaali koobu buudka markaa ku sexdo.
Kabaa liiga siibi jiray abtigey ama kale qof iga siibi jirtay ayeeday. Waa soo kaca, fiiriya, 9 saaca soo kaca. Dugsiya aada, galabta dugsiya dhiganay, subaxiina iskuulaa dhiganay. Markaas fursad ma heli jirin ba aniga. Kas yarta oo dhaxda oo habeenkiina meelaha mo waa dhedheeli jirnay. Midada kale nin 90-ka wiilal badan la soo koro, ma fahantay? Surwaali fanaanad xiri jiray, waa iska warwareegi jiray, micnaha wiilasha la babaashaali jiray. Guri dhexdiisa ama mar baaskiil ku wadi jiray. Hadda kor baaskiilna wadayaa oo ilaga soo taraaraxay dhulka. Marka jecel jecel waagaas aniga ma geli jirin afaarihiisa, ma fahantay?
Haya, hadda qofaad jecesha.
Soo weynaaday oo TikTok aa bilaabay iyo waxaas. Marka teleefon ii gadana waxaa taageeri jiray Manchester United, ma fahantay? Teleefonka marka ii gadana Manchester United taageeri jiray.
Horta shalay waxaa jirtay erey aa ka hadlaysay oo ahaa
Lacag soo sameynayo fishigidaa markaa lacag sidaas arooseenaaniyahay. Hadda lacag waa haysataa, laakiin se lacagsi ma nagu filnaaniyaadi. Ani xataa ma igu filno, lacag badanaa rabaa ani.
Beenta ma naag ashraaf hataa qaali hataa adi.
Sax, waa marka ugu horeysa maanta le burunta kaadash.
Marka waa inaa lacag fiican raadsadaa. Ani ma jecli magta waa guri oo doon loogu soo baxay.
Walla ninkaas waxbaa helay. Waxbaa helay ninkaas.
Guri la duhur la dabaalana, maqrib la dagaala la dabaalana, duhur la dabaalana, salaad subax la dabaalanayo.
Wuxuu dhahay mataqaanaa? Waxaas fiyuusee naga ahayd, saasee naga ahayd. Haddee fiyuus ka ahayd waxaas, maxaa Soomaalida adoo oona soo hor istaagtaa? Lii caawi mombela lii gado nanananana ogeys.
Abakaa ayaga Facebook page xataa way leeyihiin, lacag ma sameeyaan, maxaa qaldan?
War ana waa wareerniyo, iimaanka ka kaca ninkaas, iimaanka.
Waa naxwo dukaan ay furinaysaa, naxwo hadda dukaan weyn. Ana waa baxayaa.
Ilaahay.
Ayaa beri basaa joogaa soo maka gaari, laakiin adaa kukusii ballamina, adaa walaadeeda qaadays, adoo lugjiisaysa mootaa raacay, xerga u jaray, xaafadda ayaa ku noqoya.
Waa qaldantahay, nambaraa leeyahay aniga.
Ma waa dhameynaynaa.
Mideeda kale gabadhaas waxaa leeyahay hambalyo, intaas inka badanna waa kaa sugeynaa qalbi, ma fahantay?
Loo dhegeyso.
Eh?
Loo yembo.
Ikolkooli koriiqad.
Asxaabe, haddaa laandheere tihiin iyo shanta iyo buuxiyey 95,000.
Faar lilsuqoroya, maxaa faar eh?
Ma og, TikTokna waa nacaybaniyo. Hadda lusin akoonkii qof iga iibsada soo raadi.
Mabuxuusa meeshii maadi?
Ah.
Okay, meeqa kun, meeqa lacaga ku rabtaa akoonkaaga?
500.
Le 500 lacag miya? Abaha us asaa ka shaqayn kartaa 500.
Haye, meeqa? Haye, meeqa ku gadi leed adig?
Waxaa ku gadi akoonkaaga heeso, isaga lacagta kaa soo gasho 5,500 ma dhahday?
Ah.
War akoonkaa 5,000 xataa malaga gada 5,000.